Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo diyaarinayno magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay waraysi aanu la yeelan doono madaxda dalada ururada Soomaalida ay ku mideysan tahay wadanka Holland ee la yihahdo EFSON. Waxaana aanu ka wareysan doonaa, maadaama ay daladaasi ay markaasi gaartay 20 sano, waxyaabihii ay qabatay iyo waxyaabaha markaasi hiigsigooda uu yahay. Waxaa ila fadhiya guddoomiyaha daladaasi Cali Waare iyo weliba madaxa mashaariicda ee daladaasi Sahra Naalaye. Waxaan jecelnahay in markaasi aan dhowr wareys ama su-aalo aan weydiino si ay uga hadlaan waxyaabihii daladaasi u qabsoomay 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ay hiigsan doonaan. Su-aashii ugu horeyso aan weydiinayno waxa ay tahay, waxaanu ku bilaabayaa Zahra Siyaad Naalaye oo ah madaxa mashaariicda ee dalada EFSON oo 20 sano jirsatay. Bal marka hore in ay sharaxdo 20kaasi sano ay jirta daladan waxa ay tahay. Bal horta EFSON dadka inay u sharaxdo waxay tahay iyo waxyaabaha ay qabatay.
EFSON horta waa hadal maana Ingiriisa, waa Federation Somali Association Netherland oo lasoo gaabiyey. Waa ururka muxuu ahay dalada ururada Soomaaliyeed ee wadanka Holland. Waxaana la aas-aasay 1994-tii. Macnaa EFSON taas ayay ka taagan tahay, iyadoo waagaas loo aas-aasay baahi jirtay oo macnaha gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waa ogtahay 94-tii ilaa iyo 80-kii aakhirkiisii ayay Soomaalida qaxootiga wadanka yimaadeen. Marka markay dadkii meeshan ay yimaadaan, wadan nagu cusub oo afkiisa nagu cusub yahay oo af Ingiriis hataa ku hadlaynin, wadan muxuu ahaayey oo macnaha caadooyinkiisa naga gaar yihiin, haddana markaas saasay tahay dadki waxay samaysteen ururo fara badan, ilaa iyo waxaa la gaaray 60 urur in la sameeyo. Marka dowladdu waxay dhahday, annaga 60 urur lama hadli karneen, bal meel dalada iskugu imaado oo platform samaysta. Saas ayay marka ay ka dhalatay.
Hal cod oo
si hal cod oo midaysanaysa, 60 qofood lalama fariisan kareen. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan ku guuleysanay waqti xasaasi ahaay oo 94-tii ahaay in ay daladan Soomaaliyeed la dhiso. Waxaana lagu aas-aasay ilaa iyo 18 urur ayaan ku bilaabnay waqtigaas.
Waa tahay, waan kuusoo laaban doonaa waxyaabo badan oo 20kan sano aad qabateen dhinaca mashaariicda oo kaleedna waa ka hadli doontaa. Guddoomiyahana waa nala fadhiyaa, Cali Waare. Waxaad tahay guddoomiyaha daladani EFSON oo 20ka sano jirta. Bal adiguna aragtidaada maxaad ku biiri lahayd inta yar ee ay Zahra ay inoo sheegtay?
Runtii sida Sahraba ay sheegtay, ururkan waa dalad ay ku midaysiin ururo badan oo Soomaali ah. Runtii ururadaasna waa ururo ka jira local ama tuulooyinka iyo degmooyinka ay Soomaalidu degan yihiin, sababtoo ah waddanka Holland sida wadamada qaarkood oo Yurub ama America oo kale, Soomaalidu uma wada degana hal magaalo ama hal meel, concentrated kuma ahan, uma wada degana. Marka Soomaalidu waxay degan yihiin magaalooyinka waddanka Holland ay ka kooban tahay, waxay degan yihiin tuulooyinka. Waxaa laga yaabaa tuulo yar oo dad 5000 oo qof ay gaarayaan in dad Soomaaliya ay degan yihiin. Taa macnaheedu waxa Soomaalida waddanka oo dhan ay ku kala firarsan yihiin. Maadaama waddankii ay ku kala firarsan yihiin oo waddanka meel walba ay ka degan yihiin, marka waxaa loo baahday dadka Soomaalida ah inay iyagu marka ay samaystaan ururo ama jaaliyado iyaga marka koowaad danahooda ka shaqeeya, hadday noqon lahayd in dadkaas meel isku arkaan, hadday noqon lahayd iyaga iyo magaaladii ay deganaayeen cid u dhexaysa, hadday noqon lahayd meel ay dhibaatooyinkooda ay la soo doontaan oo looga xaliyo, iyo haddii loo baahdo xataa carruurta Soomaalida in la baro dhaqankii iyo diintii, afkii laftigooda. Waxaa loo baahan yahay in ay jirto urur ama meel laga bilaabi karo. Taas ayaa keentay markii in ururo fara badan la sameeyo. Marka runtii ururadaas waxay ka turjumaan maslaxadda ama danta dadka magaaladaas ama tuuladaas degan, laakiin dadku maadaama ay Soomaali yihiin, haddana waxaa jirta dan guud oo ka wada dhexaysa oo dowladda Holland markii lala hadlaayo waxaa loo baahan yahay in hal af lagula hadlo dadka ay midaysan yihiin. Taas sidaas darteedii lagama maarmaan noqotay in la sameeyo hal meel oo dowladdii lagula hadlo ama dhibaatooyinka ayna suurtagal ahayn in local level ama lagu xaliyo oo kasoo gudbo, marka inay jiri karto meel lagu xaliyo. Marka taas ayaa keentay in sidaa lagu sameeyo dallad guud oo ku hadasho afka Soomaalida oo dadka Soomaalida danahooda ka turjunta oo dowladda la hadasha. Runtii waana lagu guuleystay, inkastoo ay ahayd muddadii la asaasay muddo runtii dadka Soomaalida dhibaatooyin ay ka yimideen, dagaalle ay kasoo qaxeen, runtii dadka Soomaalida ay adkayd kalsooni inay isku yimaadaan oo ay wax wada samaystaan. Haddana runtii dadkii Soomaalida oo markaas 20 sano ka hor bilaabay aad iyo aad ay u dadaaleen inay hergeliyaan dadka Soomaalidu inay samaystaan Dalad guud oo danahooda ka turjunta. Marka 20 sano kadibna weli way shaqaynaysaa, waa jirtaa. Runtii waa wax lagu farxo, ku dayasho mudan.
Waa wax aada u fiican in 20 sano ay daladan gaartay oo waxyaabo badanna saad sheegtay ay qabatay, danihii iyo wixii loo aasaasayna waa aad noo sharaxdeen labadiinuba. Zaar, haddii aan kusoo laabto, waxaad tahay madaxa mashaariicda ee daladan 20-ka sano jirsatay EFSON ee Soomaalida wadankan Holland ay ku midaysan yihiin ururadooda. Maxaad is leedahay way qabateen 20-kan sano, waad qabateen, adigoo soo kokoobaya?
Horta marka hore intaana mashaariicda ka hadlan, waxaan rabay inaan wax yar ku darsado macnaha ururada waxay kala yihiin. Ururada sidii Cali u sheegay, qaarna waxay inta ayay ka dhisan yihiin oo oriented ay ku yihiin howlahooda badana waxay ka sameeyeen wadankan gudahooda. Qaarna waxay ka sameeyeen mashaariic horumarineed wadankii Soomaaliya.
Meel ka baxsan.
Meel ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ama dhinacii waxbarashada ha ahaato ama dhinacii caafimaadka ha ahaato, mashaariic fara badan saas ayay macnaha ay ku kala duwan yihiin. Qaar kale waxaa jira Soomaaliyana ka shaqeeya, intana howlihii ka wadaan. Qaar badan hataa sports ayay sameeyaan, qaar badan hataa waxay sameeyaan Soomaaliya inta ka wadaan xagga ay geeyaan, macnaha waxaan la yidhahda uitwisseling, macnaha exchange-ga ay sameeyaan. Haddaan usoo noqdo macnaha 20-kii sano, horta 20-kii sano wixii la qabtay macnaha in yar laguma soo koobi karo, howlo fara badan ayaa la qabtay. Laakiin mashaariicdii ugu waaweyneed ee EFSON ay qabatay markii hore ugu horreysay sanooyinkii macnaha 90skii, macnaha 96kii, 95kii ilaa 2000 waxay u badnaayeen in aan hataa annaga fahansiino waddankan maadaama uu nagu cusub yahay dhaqankayna. Macnaha EFSON macnaha lacala waxay ay abaabushay muxuu ahaa konferensyaal weyn ama shirar ku saabsan sida waxaan laleeyahay barbaarinta caruurta, waayo waddankaynii iyo waddankan way kala duwan yihiin. Taasna waxay ahayd si ay Netherlandiga ay u bartaan Soomaali ahaan sida ay habka ay caruurtooda u barbaarsadaan, waayo laba dhaqan ayaan ku noolnahay. Waalidkii weli wuxuu haystaa dhaqankii Soomaaliya, dhaqan kaloo inta waxaa loo yimid ciyaalkii ay kaa horumarayaan. Marka waxaan isku daynay EFSON sanadihii ugu horreeyay in ay macnaha dadka Netherlandiga ah oo macnaha oo organizationyaasha jira ama dowladaba aan fahansiino dhaqan ahaan waxaan u leenahay, ama barbaarintii caruurta ha ahaato ama habkayni macnaha dhaqameed oo culture waxaan Soomaalida u leenahay. Waxaa la sameey jira hataa qolooyinkan qaxootiga ah maalin ayaan cashar sii jirnay oo aan ka hadlayna Soomaaliya hataa waxay tahay iyo dhaqankayna iyo waxaan genderka iyaga ay ku magacaabaan iyo habkayna macnaha doorkayna.
EFSON siinaysa mise ururada kala duwan ee EFSON?
Macnaha no, EFSON marka aan leeyahay aniga EFSON urur gooni ama aha, ma ogtahay EFSON waxay ka taagan tahay ururada. Ururada qaar ayaa hataa ka qayb qaadanaya. Marka aan leeyahay EFSON macnaha maahan urur gooni hoo jiro, laakiin EFSON markaan magaceeda ku hadlayo ururada hataa EFSON ka tirsan
inaad waxyaabihii aad ka wadaa. Okay.
Ayaan ka wadaa oo iyaga ay ka qayb qaadanaya. Marka sanadihii ugu horreeyey intaas ayay ahaayeen. Waxay 2000kii ka bilowday waxaan xoogga saarnay in macnaha muxuu ahaa hataa wadankii Soomaaliya EFSON wax ka qabato. Mashruuc waxaan bilaabnay hataa la yiraahda brain gain oo ah dadka inta wax ku barta in wadankii loo diri karo ay wax kasoo qaban karaan. Waxaan kaloo oo sameynay mashaariic badan oo ah muxuu ahaaye dhinaca gudniinka xoogga ayaan saarnay, maadaama oo Soomaali badan ay halkan timid ee arrintaasna ay dhaqan annaga ay noo ahayd. Waxaan kaloo sameynay mashaariic dhinaca macnaha oo empowerment la yiraaho lagu xoojinayo dhalinyarada. Dhalinyarada hataa halkaan ay ku koraan, afka si fiican ay uga hadlaayaan, haddana dhinacii isboortiga iyo dhinacii macnaha muxuu ahaayey dhaqankoodii ay naftirkooda ay bara lahaayeen iyo afafkii oo meelo badan laga furo, hataa af Soomaaliga in loo dhigo, macnaha Qur-aanka in la xoojiyo. Intaasoo dhan waxaa ku mashquulsanay macnaha muxuu ahaaye ururada EFSON macnaha ka tirsan. Waxaan kaloo sameynay mashaariic dhinaca macnaha haweenka ah, hataa aad ayaan ugu qayb qaadanay. Gaar ahaan dhinaca haweenka waxaan ka dhisnay sidee haweenka ay uga mid noqon lahaayeen guddiyada ururada oo la dhisay. Waa arkaysa urur kasta ayaa dhisan, madaxii, madaxweyne ku-xigeenkii, muxuu ahaaye lacag hayihii, kulli waa rag. Macnaha hataa haweenkii Sidee macnaha mashaariic saas oo kale hataa xagga macnaha horumarinta macnaha ka qayb qaadashada haweenka maamulada ururada hataa waa sameynay.
Haweenka say usoo geli lahayd.
Intaas waxaa noo dheer, kuma aanan ekeen, hataa waxaan sameynay gaar ahaan waxaan la yiraahdo international, dhinacii caalamiga ahaa, gaar ahaan barnaamijka gudniinka. Waxaan ka mid noqonay inaan ka mid noqonay Inter African Committee oo 97kii aan galnay, macnaha 97dii waxaan ka mid noqonay muxuu ahaaya Europeankan ururada ka jira. Waxaan la shaqeynay dhowr macnaha wadamadan Yurubta oo dhan.
Waa ballaarisay.
Waa ballaarinay. Macnaha waxaan la shaqeynay oo macnaha hadda macnaha naloo aqoonsaday gaar ahaan barnaamijkaasi Inaan Afrikaanka oo dhan oo wadankan joogo EFSAN ee coordinationka ama xiriirintii ama agaasinka ee u qabatay arrimahan, gaar ahaan gudniinka iyo waxyaabahaas lamaad, macnaha horumar weyn ayaan ka gaarnay.
Horumarka tallaabsan. Waa tahay Zahra, kugu soo laabanaa. Waxaan jeclahay in guddoomiyaha aan su-aal kala weydiiyo. Guddoomiye, urur 20 sano jiray oo EFSAN la dhahaa madax u tahay, maxaad is leedahay horumarkaas 20 sano ururkan uu ku gaaray?
Horta IFSAN runtii waa dallad. Taana macnaheedu waxa waye ururo fara badan oo Soomaaliya ayaa ka tirsan oo xubin ka ah. Marka waxyaabaha runtii IFSAN markasta xoogga saaraysa waxaa ka mid ah in ururadaas ka jira magaalooyinka iyo gobollada oo localka ah runtii iyaga laftigooda in la siiyo tababar si ay ugu suurto gasho magaalada ay degan yihiin ama meesha ay degan yihiin dowladda hoose ka jirtay ururadaas in xiriir fiican u dhex mari karo, si u ogaadaan waxyaabaha suurtagalka ay dadkooda u qaban karaan iyo waxayna qaban karin. Marka runtii mar walba waxaa xoogga la saaray in ururadaas laftigooda ay IFSAN ay ka tirsan tahay inay noqdaan ururo iyagu firfircoon oo wax ka qaban kara meesha ay joogaan. Taas runtii waa mid lagu guuleystay. Mustaqbalkan waxaan jecelnahay weliba inaan sii xoojino. Waxyaabaha kaleeto runtii IFSAN lagu xusista waxaa ka mid ah arrinta ama issuega ku saabsan xagga gudniinka gabdhaha, oo runtii arrintaas runtii si aad iyo aad xoogga loo saaray, sababtoo ah sida aan la soconno markii waddankeenii dadku ay ka yimaadeen oo halkan ay yimaadeen, waxyaabo fara badan oo waxaa jira suurtagal ahayn markiiba inay ogaadaan, oo laga yaabo waddankii aan ka nimid inay yihiin wax haddii la sameeyo xataa dembi uusan ka dhalanayn, laakiin halkan oo kale laga yaabo qofka inuu ciqaab ama dembi ku muteysto. Marka runtii IFSAN arrintaas si xoog leh ayay uga shaqaysay in dadka la wacyigeliyo arrintan runtii inay tahay arrin aan loo baahnayn iyo haddii lagu dhaqaaqa dhibaatada ka imaan karto. Waana lagu guuleystay runtii oo shaqo xoog leh ayaa laga qabtay. Taa waxay keentay xataa in dowladda Holland ajandaheeda siyaasadeed in lagu daro arrintaa xataa, oo dowladda policygeeda xataa wasaaradda caafimaadka qayb la aqoonsan yahay ay ka noqoto, oo tusaale ahaan haddii family Soomaali ah oo laga yaabo inay wataan caruur ay ka mid yihiin gabdho halkan ay yimaadiin oo kale, in dowladda Holland ay u aqoonsanto yidhaahiin oo kale, waxaa laga yaabaa arrinta iyadoo la tixgelinay darteed xataa oo lagala cararaya arrinta gudniinka xataa in la suurtageliyo in sharci lagu siiyo kale. Marka taas waxay noqotay arrin dowladdii aqoonsan tahay oo tixgeliso. Runtii Sahro ayaa mudnaanteeda lo runtii waqti aad iyo aad u fara badan gelisay. Waxaa kaleeto iyaduna runtii IFSAN in lagu xusuusta ay tahay in waddankan Holland marka la fiiriyo dadka qaxootiyada ah, runtii Soomaalida, dadka ka yimid wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo waddanka Iiraan, runtii waa dadka la dhihi karo waa qaxootiyada ugu badan. Marka aad fiiriso Soomaalida waa dadka keliya ay u suurta gashay inay samaystaan dallad ilaa iyo xadkaas runtii wax qabanaysa oo dowladduna aqoonsantahay, marka loo barbar dhigo wadamadaas kale laftigooda oo tira ahaan dad badan oo qaxootiya ay ka joogaan oo annaga nala mid ah. Uma suurtagelin, haddii u suurta gashana sidaa uma sii socon inay samaystaan dallad sidaanoo kale loo aqoonsan yahay oo dadkooda wax u qabata, dowladduna aqoonsan tahay runtii. Marka arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan in IFSAN runtii jiritaankii muddada dheer ay soo jirtay inay tahay wax muuqda maanta, oo dowladdu haddii ay u baahato dadka Soomaalida meelay kala soo xiriirto, markii si guud loo hadlaayo, mar walba inay soo raadiyaan xiriirka IFSAN oo ay doonayaan arrimahaasoo dhan inay kala hadlaan. Marka runtii waxyaabahaasoo dhan waa wax u baahan in la xuso.
Okay. Zahra, waxaad sheegtay in EFSAN ururadeeda qaar ay xataa ka shaqeeyaan meel ka baxsan Holland, Soomaaliya ka shaqeeyaan oo kale, waxyaabo badan ay qabtaan. Marka isku xirkaas dhinaca Soomaaliya inay wax ka qabtaan oo kale, inay ka shaqeeyaan oo kale, maxaa idin fududeeyey? Ma ururada goonida fududeeyey mise EFSANaa fududeysa, dallad ahaanay u fududeysa?
May, horta qofka markuu dallad yahay inay EFSAN ay ka tirsanaadaan, ay dallad ahaan horta ictiraaf waa ku helnay. Ururka wuxuu ka tirsan yahay muxuu ahaay EFSAN. Magacaas hataa waa fiican yahay. Hataa qaar waxaa jira markay mashaariic runtii qortaan annaga nala soo waco oo nala yiraahdo EFSAN ma ka tirsan yahay urur hebelow. Laakiin mideeda kale waxa macnaha EFSAN inay ka tirsan yihiin marmar nala weydiiyaa jirta runtii. Laakiin ururada runtii arrintaas ayagaa u madax bannaan, ayagaa initiative-kooda qaata, macnaha ayagaa arrintaasi gooni ahaan u samaysta, macnaha contactiga Soomaaliya iyo macnaha mashaariicday ka wadaan ururada waa u madax bannaan.
Wax idinka toos idin soo mara ma?
Haa, macnaha ururka si gooni ah ayuu macnaha wixiisa uu u raadsadaa. Ayaga ayaa arrintaasi macnaha u madax bannaan oo samaysta. Mideeda kale hataa localka ah, qofka markuu qameetiga la xiriirayo ama macnaha municipality-ga aan ka wadaa ama dowladda mashaariic laga weydiisanayo, dowladaha hoosan ka wadaa, Ururada ayagaa u madax bannaan. Wixii macnaha EFSAN looga baahan yahay oo lasoo weydiiyo ama dukumenti ah ama reference ah, way ku kaabaysaa. Laakiin ururada arrimahaas ayagaa u madax bannaan inay waxooda iskooda u raadsadaan, maadaama ayaga ay localkii ay yihiin.
Okay, haddii aan su-aal kala raacsado, isla adiga aan ku weydiiyo, oo maadaama si fiican adiga hadda xubin firfircoon oo ururkan aad tahay, dhinaca mashaariicda ay tahay, markii mashaariicda la fiiriyo ururka uu yahay waxyaabaha ugu weyn oo uu wax lagu fuliyo. Maxaad idinka si gooni ah ururadiina idinka mid ah siisaan? Tababaro maad siisaan, gudaha ha aadaan ama dibadda hadday ka shaqeeyaan ama gudaha? Tababarada iyo waxyaabaha aad idinku samaysaan maxaa ka mid ah? Haddii aad waxyaalo noo soo qorto.
Ha, marka horta markay mashaariicda ahaanta, mashaariicda annaga waxaan nahay ururkii guud, meeshaan ayay kusoo dhacayaan. Laakiin annaga EFSAN waxaan mas-uul ka nahay waa coordinationkii iyo xiriirintii iyo habeyntii iyo macnaha haddii la sameynayo qalab oo macnaha sida maaragtay buugag iyo wixii la mid ah, wixii guud ahaan as a national level oo guud ahaan looga baahan yahay inta ayaa lagu sameeyaa, iyo xiriirinteedii, agaasinkii, mas-uuliyaddii, hay-addii mashruucaas bixiday, macnaha warbixinteedii, ama wixii lacag ha ahaadaan ama macnaha warbixintii guud oo la sii lahay. Laakiin ururadayna ama ururada kale oo nala shaqeeya ayaga waxay leeyihiin fulintii. EFSAN waa xafiis, wax ma fuliso, laakiin waa agaasintaa, waa kormeertaa waxoo dhan. Laakiin fulintii waxaa iskale oo fieldiga dadka jooga ayaa aada fuuran kale ama waxaan laleeyahay ayaga ayaa hirgelinaya. Taasna waxaa sameeya ururada.
Sano jiray, waxqabadkiisu aad iyo aad u ballaaran yahay, laguma soo koobi karo saacad iyo maalin midnaba. Laakiin waxaa muhiim ah in la xuso waxyaabihii 20kaas sano muhiimka u ah, gaar ahaan mujtamaca Soomaalida ee waddanka Holland. Waxaa kaloo si fiican u xusiistaa in ay jirtay sanadihii 94kii, sanadkii 2004, 2005, muddo dadka Soomaalida ah oo magangelya doonka ah runtii dowladda Holland ay sharci inay siiso ay maaragtay u diiday, taasoo keentay dad fara badan oo Soomaali ah oo magangelya doon ah oo waddankoodii dhibaato ka keentay in ayna u suurtagelin inay sharci helaan. Taasna waxay keentay markaa in dadkaasi ay muddo ku qaadato noloshoodii kale, oo qofka hadduu sharci lahayn dee afkii Holandeeskana ma baran karo, shaqana ma helin karo, marka noloshooda way ka xayiran tahay. Ayadoo taa jirta ayaa haddana dad badan oo Soomaali ah oo iyaguna yimid oo magangelya doona, iyagana waxay keentay in xabsiyada la geeyo, la xirxiro. Taas runtii guddigii markaa joogay iyo dalladda IFSAN, maadaama arrintaasoo kale arrin ay tahay kasoo gudubtay local ama ururadii localka ayna waxba ka qaban karin, oo ay tahay arrin oo landelig ah ama arrin maaragtay issue sare oo dowladda loo baahaya in lagala hadlo. Marka guddigii markaa joogay iyo IFSAN runtii tallaabo xoog leh ayay arrintaasi ka qaadeen. Waxay aada ula hadleen dowladda, waxay la hadleen baarlamaanka, waxay la hadleen abukaatiyaal arrinta arrimaha asylumka ama magangelyadoonka aqoon dheer u leh, dad Soomaaliya oo looyaraha ku jiray. Xataa waxaa lala hadlay Yurub ayaa waxa laga sameeyey xataa lobby laga sameeyey in dadka Soomaalida ah, maadaama waddankoodii dagaal uu ka jiray, dhibaatooyin halkan ay yimideen, in la suurtageliyo in sharci la siiyo, kuwa xabsiyada ku jira laga soo daayo. Arrintaa waa lagu guuleystay. Taasna waxay keentay in sanadkii dhammaadkii 2005tii ilaa 2006dii nidaam Soomaalida gooni u ah la sameeyo, taasoo suurtagelisay in qofka ka yimid Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya, sababta Gaalkacyo ilaa Kismaayo oo kale, in aan loo fiirin sheekadiisa shakhsiga ah ee qof kastoo meesha ka yimid in sharci la siiyo. Runtii arrintaasna waa arrin ay ka shaqaysay IFSAN, ay suurtagelisay dad badan oo Soomaaliya waddanka yimid oo sharci lagu siiyey. Marka waxyaabaha lagu xusiistay IFSAN taas laftigeedu waxay ka noqon kartaa ka mid. Kama marnayn mar kasta in waddankii laftigiisa Soomaaliya dadka halkan jooga oo qurba joogta ama diasporada ah, sidii mar walba loo magacaabo laftigooda, inay waddanku ay ka yimaadeen inay dib u dhiskiisa qayb ka qaataan, hadday noqon lahayd arrimaha siyaasadda, hadday noqon lahayd arrimaha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd arrimaha kaleeto ijtimaaciga ah. Taa lafteeda marar fara badan waxaan sameynay shirar oo runtii aan isugu wacnay dadka Soomaalida ah, annagoon u fiirinayn urur, dadka Soomaalida oo firfircoon, dadka waxgaradka ah oo lagu dhiirigelinayo inay dib u dhiska waddankoodii, hadday noqon lahayd nabadeynta, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, siyaasaddii, horumarka, inay qayb ka geystaan, maadaama iyagu waddamo nabad ay joogaan. Arrintaas dhowr jeer ayaa wax la qabtay shirar oo dadka lagu dhiirigeliyey in ciddii awoodi karta xataa waddankii dib ay ugu laabato. Waa tii Sahre ay sheegtay projectiga Brain Gain oo wasaaradda arrimaha dibaddu maaragtay ay lacagta bixisa, lagu suurtageliyey in dad fara badan oo professional ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir, ay ku jiraan nurses, oo ku jiraan dad ICT, inay waddankii dib ugu laabtaan, meelo kala duwan weliba ay wax ka soo qabtaan. Marka ma ahayn oo keliya waxa ay qabanaysa IFSAN in Soomaalida halkan joogto lagu dhiirigeliyo waddankan cusub oo yimaada siday ula qabsan lahaayeen oo keliya, ee waxay ahayd xataa waddankoodii ay ka yimaadeen xataa inay wax u qabtaan aysan hilmaamin.
Wax ka baxsan. waxyaabo dheeri inaad samayso.
Amnesty International mar dhow waxay soo saartay in dad si qasaba ay Holland ku celinayso oo lagu celinayo meelo dhibaato ay ka jirto. Xataa guddoomiye Efson, arrimahaasi ma la socotaan oo si hoose ma ula socotaan oo arrimahaas oo kale Soomaalida oo kale markii riboodyadaas oo kale lasoo saaray idinkana ma daba gashaan oo wax ma ka dhahdaan?
Horta runtii waayahan dambe, sida aad la wada socotaan, dadka Soomaalida ah oo runtii magangelyada weydiistay dabadeetana lasoo diiday dhibaato badan ayaa waddanka ku haysata. Dad fara badan ayaa dibadda ku nool. Marka anagu IFSAN ahaan runtii dadkaasi waa isku daynay. Qaarkood waxa lagu xiraa mararka qaarkood inay keenaan warqado aqoonsi oo caddaynaya soomaalinimadooda. Marka si taa loo suurtageliyo, IFSAN waxay samaysay kulan. Kulankaasna waxay ku casuumtay safiirka Benelux, Doctor Cali Fiqi, oo halkan yimid. Waxaan isugu wacnay dadkii Soomaalida ahaa oo kamunka laga soo saaray oo dhibaataysan. Maalin ayaan qado u samaynay, waa isugu wacnay si markaa safaaraddu ay dadkan ugu sheegto waxyaabay ka caawin karto oo dadka Soomaalida ah oo lagu xiro in soomaalinimadooda laga shakisan yaho oo kale in ay u samayn karaan warqada caddaynaya soomaalinimadooda, maadaama qofku uusan baasboor la imaan, tesser biyo wadan, shahaado wadan, to qofkii soomaalinimadiisa in la caddeeyo cidda caddayn karta waa dowladdii. Haddii dowladdii la waayana waxaa ka wakiila safaaraddii. Marka arrintaas runtii waxay noqotay arrin guul ah, sababtoo ah dad fara badan oo Soomaaliya dhibaatadaas haysatay ayaa laga xaliyey oo maaragtay loo sameeyey warqadii aqoonsiga, taana ay keentay in xataa sharci lagu siiyo, shakigaas meesha uu ka baxo. Arrinta aan usoo noqdo su-aasha ahayd, inta aan ka warqabno waddanka Holland, Soomaali ama dadka Soomaalida ah ma laguma celiyo khasab, oo taasi ma jirto. Wax la yidhaahdo ii sheeg qofka in qasab lagu celiyo ama haddii si kale loo yidhahdo tarxiil, inta qofka la qabto oo kale waddanka, sababtaa nidaamkaas kama jiro. Laakiin mararka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa jiri karta qofkii rabay inuu waddankiisii isaga laabta volunteer in aan taageerayno, laakiin cid khasab waddankii loogu celiyo intaan ka warqabno hadda ma jirto. Taana dowladda waa kala hadalnay, sababtoo ah dadkii Soomaalida ahaa oo waddanka gudihiisii qaara qaxooti ku ah, kuwii kalena waddanka agagaarkiisa qaxooti ku yihiin. Marka u malaymaa hadda dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay dad kale oo fara badan oo qaxooti dibadda laga keenay inay qaabisho. Taa diyaaru ma aha, waa wax la dareemi karo oo macquul ah. Marka dowladda Hollandna
Dhinacaas waa waxaad leedahay soo yaraanaysaa
xoogga ah ama tarxiilka ah kulley policy waddanka kuma jirto, laakiin volunteer ay dhahaan qofkii iska raba asagu iskiis taas inuu isaga laabto taas.
Muddadii 20-ka sano oo ay jirtay, waxaan filayaa inaad ku dhex jirtay oo si fiican aad ugu shaqaynaysay. Maxaad is leedahay caqabad baa kala kulanteen? Maxaa is leedahay faa'iidaad kala kulanteen oo kale? Bal adoo sharxaya.
Horta muxuu ahaaye 20 sano waqti dheer waayo runtii. EFSANna waxay soo marta hataa wax kasta smooth, macnaha wax kasta perfect macnaha ma ay ahayn si loogu talagalo. Waayo midda koowaad, EFSAN waxaan la yiraahda maaragtay structural financial ama maaragtay lacago oo u gooni ah oo macnaha miisaaniyada oo sanad kasta loogu talagala ay haysata ma jirin. Waxeeda waxay ku dhisan yihiin waxa waaye ay dowladda ka heshaan ka wadaa ma jirto. EFSAN 20-kaas sano waxay kusoo mooda waxa waaye waa mashaariic. Mashaariicdana waa waqti gaaban, ama hal sano, kan ugu badan waa 3 sano ama waa 2 sano. Markuu dhammaadana, marka waxaan intaas dhibaatada ugu weyn ayna soo martay waxay ahayd waa wax aan la hubin ma sii jiri doontiin. Macnaha waxa markay mashaariic basic ku yihiin walwalkooda ayaa badan, macnaha wax maaragtay sanadkaas taas macnaha wasaaradaha ama macnaha hay-adaha qaar annaga nala mida waxay qabaan lacaga ay sugayaan sanadka kasta, laakiin annaga waxa noogugu darnay dhibaatooyinka na soo mara waxay ahayd waxyaalaha aan la hubi doonin oo mashaariic ay ku dhisan yihiin. Saasay tahay, EFSAN waxay isku dayday in macnaha 20-kan sano markii ay isleedahayba waxbaa kaa dhamaan raba in mahaddi Allah ka gaaray in dastuurka iyo annagoo dhan macnaha inaan ka fakari jirnay sidee macnaha usii jiri kartaa, sidee hataa shaqaalaha aan waxba loo siinin oo xafiiskii oo u socon karaa ayaa macnaha hataa laga fakaraya oo annagii aan ku shaqayno hataa si voluntary ah.
socon karaa
Taasaa horta wax xusud mudan ah runtii. Mideeda kale waxa waaye muxuu ahaaye hadda markii meel la iskugu yimaado muxuu ahaaye ama urur saas aan u weyn ma dhihi karo wax kasta waxay wax waa okay, sababtoo ah macnaha waxaa marmar imaanaya dhibaatooyin ama muxuu ahaaye ama ururadii ha noqoto dhexdoodii ama muxuu ahaayey ama muxuu ahaay af isgarawaa oo ama waxaan la yidhahda isfahan la-aan oo ka dhex dhaca macnaha dastuurkii ama xafiiskii ama ururadii way dhici kartaa. Laakiin waxay aniga aan maanta maadaama 20-kii sano aniga aan EFSAN aan la joogay, Waxa maanta EFSON meeshan soo gaarsiiyey waxa ay tahay dadka maamulka oo EFSON usoo qabtay ayaa runtii qaar iyaga badan ka mid ah waxay jeclaayeen inay EFSON socoto oo hore u socoto, oo waqtigoodii ayagoo shilin qaadanaynin geliyeen ay wadeen, iyo annaga ahaanoo dadkii howlwadeenada ahaayna ay macnaha runtii ay sabar badan ay muujiyeen, laakiin guddigii haa tanaasul badanna ay sameeyeen. Laakiin guddigii EFSON soo wada maroo kala duwanayna runtii intooda badan waxay runtii aada u jeclaayeen in ururkan uu taagnaado, uu socdo. Haddayna saas ay ahayna ama wada shaqeyn ayna annaga iyo ayaga naga dhexaynana wax soco lahay maanta male. Taas ayaa maanta xusud mudan.
Mashruucii ugu weynaa.
Sidii Cali sheegay, mashruucan gudniinkan maadaama aniga aan waday, macnaha kolley muxuu ahaayey maxataa ka gaartay, anigana waaye aragnimadii Soomaaliya aan kasoo qaatay ayaa macnaha maadaama maado adag ay ahayd runtii oo taabuu ah oo laga hadli karin oo u baahan dhibaatadeedana ay wadata hataa maxaa muxuu ahaaye oo niyad jab oo haddaa dadka ay kaa niyad kugu niyad jebinayeen, wuxuu ahaa mashruucan gudniinka ilaa iyo heer international aan ka Gaarnay.
caalami aad gaarsiiseen. Okay, waa guul lagu faani karo EFSON ay gaartay. Cali, haddii aan kusoo laabto, waxaan kasoo sheekeynay waxyaabihii EFSON ay qabatay 20-ka sano iyo sida ay ku aas-aasantay iyo waxyaabo kale. Maxaad is leedahay mustaqbalka EFSON 20 sano kadib way hiigsan doontaa?
Horta runtii inta aanan mustaqbalka gelin, waxaan rabaa arrin yar oo Sahra ay xustay inaan wax yar ku daro, oo ah in runtii danta guud Soomaalida wada shaqayntoo kale. Markii dadka Soomaalida waxa la yidhaha wada shaqayntoo kale, runtii waxaad u malaysaa mararka qaarkood inay tahay wax u baahan in dadaal fara badan la geliyo, dadku inay wada shaqeeyaan iyagoo macnaha danta guud fiirinaya. Arrintaas waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay dulqaaday u baahan tahay runtii fara badan iyo inaan lees fiirfiirin. Marka runtii arrintaas laftigeeda IFSON intii ay jirtay waa ka dareemi kartaa 20 sano waxaa soo martay toddoba guddi. Guddiguna runtii waa dad ay doortaan ururada xubnaha ka ah, shan qof, toddoba qof ilaa sagaal qof uu noqon karaa. Saddexdii sanaba mar ayaa la doortaa. Marka 20-kaas sano markii aad fiiriso, waxaa laga yaabaa in toddoba guddi ilaa sideed guddi ay soo mareen, guddi kasta uu ka koobnaa ugu yaraan shan, ugu badnaa sagaal qof. Taa waxay ku tusinaysaa in IFSON runtii ay tahay urur laftigiisa oo dimuqraatig ah, oo runtii mar walba aysan dad meel iska jooga aysan ahayn, mar walba mujtamaca dadkiisa kala duwan ee runtii jecel dadkooda inay wax u qabtaan in ay ka qayb qaadan karaan oo fursad ay heli karaan haddii ay rabaan maaragta inay ka mid noqdaan. Marka taa laftigeedu runtii isbeddelkaas mar walba soo jira oo aan jecelnahay inuu sii socdo laftigeedu faa'iidana way leedahay, dhibaatana way leedahay labadaba. Oo mar walba waxaa laga yaabaa dadka cusub oo imaanaya oo meesha haddana in la qabsan u baahan laftigeedii inay maaragta mushkilad ku noqoto. Laakiin dhinaca kalena involve dadkii inay ururkii ay iyagu leeyihiin ownershipka guddigii dooranayaan aad iyo aad waa wax fiican, inkastoo mar walba howlwadeeno shaqada qabta oo Sahra madax ay ka tahay ay xafiiska jiraan oo mashaariicdaas wadoo kale. Runtii kuma ekaynoo waxyaabaha qaarkood hadda markii laga hadlaya arrinta ninkoo kale, kuma ekaynoo keliya Soomaalida. Waxaa laga yaabaa berigii hore inuu haysan jirnoo keliya arrintaas inay tahay mushkilad Soomaalida macnaha, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo baxday in dad fara badan oo waddamo fara badan ka yimid laftigooda in arrintaas ay ka jirto. Taa waxay keentay marka in IFSON dowladda Holland, wasaaradda caafimaadka, inay yidhaaheen aqoonta iyo khibradda aad u leedihiin darteed waxaan idinka codsanaynaa in mujtamacyadii kale oo arrimahaas oo kale similarity-ga inaad aqoontiinii aad gaarsiisaan, oo waxay gaartay heer aqoontii iyo khibraddii IFSON ay lahayd maanta dowladdii Holland laftigeedu ay u baahan tahay wax laga weydiiyo. Sidaa darteed waxaan jecelnahay mustaqbalka in IFSON ay noqoto xarun aqooneed, taasoo ah in waxyaabaha Soomaalida quseeyo dhan, hadday noqon lahayd dhexgalka dadka, hadday noqon lahayd shaqada, hadday noqon lahayd barashada afka, hadday noqon lahayd arrimaha kaleeto oo cunsuriyadda mararka qaarkood laftigeeda way timaadaa, hadday noqon lahayd waxyaabaha kaleeto oo hadda aan ka hadlno gudniinka, hadday noqon lahayd dadku in involved ku noqdaan waddankii ay ka yimid inay wax ka qabtaan, yacni wax kasta oo Soomaalida khuseynaya in ay IFSON u noqon karto meel loo soo doonto ama laga heli karo aqoontaas. Taasna waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Waxyaabaha qaarkood way dhacdaba hadda, waxyaabaha kalena waxaan jecelnahay inaan mustaqbalka aan kusii darno. Sidaa darteed ayaan waxaan jecelnahay dhalinyarada halkan ku dhashay ama iyagoo yaryar yimid oo wax ku bartay laftigoodu inay kusoo biiraan oo ay qayb ka qaataan. Marka sidaasaan jecelnahay mustaqbalka dib.
Waxaan ku dari lahaa aniga macnaha higsigeyna aan rabna inaan furno barnaamij macnaha oo xarun ama aqooneed ama Waxaan yirahda afkan Kenniscentrum. Hadda barnaamijkan lacala gudniinka oo kale waxaan ka bilaabnay Afrikaanka oo kale, Afrikaan oo dhan annagaa macnaha coordinate garayna ama xiriirina. Marka barnaamijkan sidii Cali intuu sheegay, waxaan ku dari lahay in aan annaga Soomaali ahaan ku bilaawno, laakiin hiigsigeyna ay EFSAN noqoto meel oo African stadium kale ah oo Afrikaanka oo kale maaragta aan isu wada keeno, macnaha hiigsigeyna dambe taasaan jecelnahay.
Okay, barnaamij gabagabo ayuu marayaa. Cali ayaan rabaa, maadaama guddoomiyihii aad tahay, Zahran kale ku dari doontaa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin waxay tahay, EFSAN ururo badana ay hoos yimaado ayaa macnaha markaas ay kulmisaa. Ururo badanaa jiro damacsan inay EFSAN kusoo biiraan. EFSAN sidee lagu soo geli karaa?
Runtii hadda waqtiga xaadirka ah waxaa IFSAN ka tirsan 60 urur oo sida aan sheegnay magaalooyinka iyo gobollada waddanka dhammaantood firfircoon oo shaqo ka qabta, weliba gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo kale. Ururo way jiraan aan IFSAN ka tirsanayn oo iyaguna shaqo fiican qabta. Kuwaasna runtii wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa, oo wixii maadaama waxa loo shaqaynaya ay yihiin Soomaalida, waxaan jecelnahay mar walba annagu IFSAN in ciddii xataa IFSAN aan ka tirsanayn in wada shaqayn fiican ayna dhex marto, si mar walba waxa danta guuda dadka loo qabanayo u hagaagaan. Marka runtii ururkii doonaya inuu IFSAN kusoo biiro, waxaan leenahay website. Runtii websitekaasoo ah www.ifsan.nl, halkaasoo fiiri karaa. Marka wuxuu la soo xiriiri karaa xafiiska. Xafiiska laftigiisa waa la joogaa, telefoon uu soo diri karaa, wuxuu soo diri karaa email, wuxuu kusoo diri karaa info@ifsan.nl. Codsi uu soo gudbin karaa uu rabo inuu lid ka noqdo. Marka codsigiisa markii la helana si official ayaa loogu jawaabaya. Marka taasu wax mushkilada ma laha, cid walba rabtana waa welcome, waa kusoo dhaweynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay in kolley sidaad ogtihiin Soomaalidu waddamo fara badan ay joogaan. Marka runtii waxaan jeclaan lahayn in meel walba ay joogaan, anagu runtii ururkeenna waa ku faraxsannahay, in iyaguna sidaasoo kale ay ku dadaalaan inay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin oo ka shaqaysa maslaxadooda, oo haddii waddamada ay joogaan ay rabaan inay la hadlaan hal af kula hadla dadka Soomaalidana. Kule arrintaasi ma fududa, laakiin mar walba in laysku dayo aad iyo aad ay u fiican tahay, waayo wadajirka ayaa mar walba ka fiican kelinimada. Taas ayaana horumar lagu gaari karaa. Marka in lagu dhiirigeliyo taasna aadaan u jeclaan. Sahra, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi intii badneed Caliyaa yiri, laakiin waxaan aniga aan rajaynayaa in wada shaqaynta Soomaalida ay macnaha isla wada shaqayn ayaa lagu gaaraa guul, in wada shaqaynta oo dhinac kasta la isla wado oo qof kastaba maalinta u baahan yahay in lala shaqeeyo lala shaqeeyo. Waxaan u rajaynayaa EFSAN in haddii Ilaahay yiraa 20-ka soo socda in dhalinyaro badan ay kusoo biiraan oo annagana bedeli doono, si macnaha hiigsigeynii ahay in ay maanta ay gaarto muxuu ahaaye macad oo aqooneed mustaqbalka. Saas ayaan aniga aan ku dhiirigeli lahay dadka Soomaaliyeed. Midda ugu dambeysa, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka SNTV, gaar ahaan Cabdullaahi Taajirow.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay guddoomiyaha dalladda EFSAN Cali Waare iyo weliba madaxa mashaariicda dalladda EFSAN Zahra Naaleye oo idinkaga imaanayay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Daawadayaasha aanu jecelnahayo, inta aanu barnaamij midkaan la mid ah aanu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.